Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada xarunta Banaadir Research Consultancy and Evaluation Center. Clipkan waxaan idinkugu soo koobi doonaa informationka la xiriiro Diploma in Applied Research and Statistics. Programkan waxaa loogu talagalay ardada qalin jebinaysa jaamacadaha, hadday master yihiin iyo hadday bachelor yihiin intaba, ee doonayo sida buugga loo qoro si dhammaystiran, xirfad walbo looga baahan yahay. Iyo sidoo kale waxaa loogu talagalay cid walba oo doonayso inay cilmi baarista heerka gaarto. Programkan wuxuu socon doonaa muddo 4 bilood ah. Afartaas bilood waxaa lagu baran doonaa: kow, courseka Research Methodology Process, oo lagu baranayo study markii la fulinayo stepska la raaco. Lambar labo, Research Methodology by Practice, oo lagu baran doono sida caadiga ah sida cilmi baaris ama buug sida loo qoro, laga bilaabo sida problemka ama topicga loo doorto ilaa ugu dambeystii difaacashada laga hadlo oo markaa isku xiran. Sidoo kale qaybta xigto waxaa lagu qaadan doonaa waxa la yidhahdo Applied Statistics, oo descriptive qayb ah iyo qayb markaaseti inferentialska ah. Qaybtaasna dhammaan applicationska kala duwan iyo toolalka kala duwan ee data analysiska ayaa lagu baran doonaa. Qaybta ugu sii dambeysana markaa waxaa lagu qaadan doonaa waxa la yidhahdo Writing and Publishing Articles, oo markaa lagu baranayo sida articleka loo qoro structure ahaan iyo sidoo kale sida loo publish gareeyo manuscriptiga, iyadoo markaa la baran doono dhammaan waxyaabaha ku xeeran halka, sida mataqaanaa paraphrasingkii, plagiarismkii, journalkii indexingkiisa, iyo markaasi sida markaa aad u dooran lahayd midkii kugu habboonaa, iyo processkaas ilaa iyo responseskii wixii oo dhan aad ka dhammaystiranayso kana publish garaynayso. Haddaba programkan bil walba available ayuu ku yahay inaad bilaabato. Waxaa ku heli kartaa hab offline ah, sidoo kale hab online ah iyo sidoo kale hab e-learning ah oo adigu aad markaa jadwalkaaga maamulanayso, maaraysanayso, haddii Rabbi weyne idmo. Haddaba waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan, noqo cilmi baare dhammaystiran oo nagu soo biir. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.